Guddida qaadhaan ururinta ee suuqa Waaheen oo warbaahinta kula hadlay xarunta rugta ganacsiga Somaliland ee magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey halka ay marayso hawsha qaadhaan ururinta suuqa Waaheen, waxaanay baaq u direen ganacsatada aan weli bixin qaadhaankii wax loogu tarayey dadkii hantidoodu ku baabaaday dabkii dhowaan ka kacay suuqa Waaheen.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin wsala allahuma wbaarak calaa sayidina wa nabiyina Maxamed. Annagoo ah guddigii ganacsatada iyo culimada ee taakulaynta suuqa Waaheen, waxaanu maanta idinku yeedhnay. Horta Ilaahay baa mahadlay jala jalaalahu subxaana wa tacaala, hawshaa intii aanu soo wadnayna nala qabtay, Ilaahay idankiina inta kalena nala dhammaystiri doona biidni illah albaari. Waxaanu maanta idinku yeedhnay marka koowaad inaannu idiin sheegno inaannu samaynay web page halkaa ka muuqda si loo ogaado hantidii loogu deeqay suuqa Waaheen, ama dalkeenna ha ka soo baxdo oo ganacsatadeenna iyo shacabkeennu ha bixiyaan, ama dibadda ha ka timaado, si loola socdo oo aad gaadhsiisaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walay joogaanba iyo ummadda Somalilandba ee ka qayb qaatay hawshaa aanu wadnay. Waxaan marka koowaad u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii hawshaa intii aanu wadnay talo iyo taakulayn nala garab taagnaa, noona oggolaaday inaanu hawsha annagu wadno, kalsoonina nagu siiyey. Waxaan u mahadnaqaynaa guddiga heer qaran ee madaxweynuhu magacaabay oo hadda uu nagala joogo guddoomiyaha rugta ganacsiga Jamaal Caydiid, oo iyagana wax allaala wixii hawl la qabanayay aanu si isku mid ah uga wada tashanaynay, uga wada arrinsanaynay, wixii aanu markaa kolba xal moodnana aanu wada qabanaynay. Waxaanu idiin sheegaynaa, waa ogtihiin mashruucan wuxuu ahaa mashruucii ugu ballaadhnaa ee Soomaaliya intii dhibaatooyinka ka dhacayeen lacag intaa leeg loo ururiyo. Marka iyadana waxaan marka muxuu ahaa u mahadnaqaynaa dhallinyaradiinana hor joogta iyo kuwii faraha badnaa ee habeenkii dhibaatadu dhacday dareenka muujinayey ee adduunyada tusay wixii dhacayay. Haddaanay idinka imanin, hantidaa faraha badan ee la helay runtii lama heleen, waayo suuradda aad gudbinayseen habeenkaa dhibaatadii inagu dhacday muuqaalkay lahayd raggii gudbinaya neeftu ku qabanaysay idinkay ahaayeen. Taas baa keentay in Soomaaliya oo dhan iyo Somaliland bay inoo soo jawaabaan oo hantidaa maanta gacanta aynu ku hayno aynu helno. Waxaan u mahadnaqaynaa, waynu ogeyn hawshan ummadda markay wax ku dhacaan baa la qiimeeyaa nooca ay tahay. Dhibaatadu habeenkii inagu dhacday iyo labadii habeene ku xigayba waa ogeydeen askarigii ordaayey ee wixii nabad inoo badbaaday ilaalinayey, hooyadii la cararaysay raashinka ee halkaa ugu genisay isagoo sooman afur iyo muxuuha iyo cuntaba. Waxaynu xasuusanaa booyadihii biyaha dhallinyaradeenii intay labada magaalo labada dhinac ka soo galeen, gaadiidkii ay wateen biyaha ay iibin lahaayeen intay halkaa geeyeen lahaa muxuu ahaa booyadihii dabka deminayay halkana ka qaataan. Yacnii waxay ahayd hawl ummaddeenu dhan ay ka wada qayb qaadatay. Waxaynu ogeyn nimanka dabdemiska ah oynu itaalkoodna garanayno iyo dabku baaxaddu lahaa iyo weynidu lahaa aynu garanayno, haddana sidii ilaa labadii habeenba ay dagaalka ugu jireen ilaa ay ka adkaadeen dabkii oo ay baktiyeen. Waxaasoo dhan waxayna tusayaan hawshii inagu dhacday si walba ha u dhacdee, yacnii inaynu ka helay midnimo iyo waxdad inaynu ka helay. Waxaa kaloo iyadana wax maaragtay Ilaahay loogu mahadnaqaa dadkii dhibaatadu ku dhacday ee aa waraysateen dareenkii ay muujiyeen ee shacabka Soomaaliyeed meel walba ha joogaan ay gaadhsiiyeen, iyagoo ku qancay qadarkii Ilaahay iyo wixii ku dhacay. Ganacsatada Somaliland ee Ilaahay waddankan wax ka siiyey ee weli aan lacagtii lagu qoray bixinin, iyagana waxaanu leenahay walaalayaal, tani tii laga hadheeyey maaha. Waa ogeydeen dhaawacayna gaadhay intuu leegyahay. Waxaanu idinka sugaynaa, waa qorantihiine, nin waliba wixii ku qornaa haddaanu xataa bixin karayn waxa ku dhow ina uu bixiyo.
Wanaag kastoo inoo suurtogalayna uu yahay nicmo xagga Ilaahay ka timi. Mahadnaqa Ilaahay subxana wa tacaala dabadii, qof kasta oo dhibaatadii halkaa ka dhacday si uun uga qayb qaatay, si toosa iyo si dadban, ajarkiisa Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa ayuu ku leeyahay. Innagana inagoo dhiiri gelinayna waxaynala gudboon inaynu mahadnaqno una ducayno, inaynu ku nidhaahno jazaakum Allahu khayran.
Waxaanu maanta guddoomiyaha ka dhawaajiyey wixii qodobadu ay ahaayeen. Qodobadaanu idinku yeedhna waxaa ka mid ahaa waxaa weeye in aanu maanta halkan ku sheegno deadline-kii inuu soo gebageba yahay, oo dadkii aanu u sheegno wax noo hayey, amba guda ha joogaan amba dibad ha joogaan, maanta deadline-kii inuu ku eegan yahay bishan maanta bilaabantay, inaannu wakhtigaa intaa dadkii la siiyo si ay dadkii u soo diraan lacagihii amba wixii wax noo hayaa u keenaan. Waayo dee wakhti baa socda oo niman ganacsataa baanu hayno. Intaa 4-taa bilood raggu halkan uu fadhiyey, lama shaqo tegin. Marka waxaanu doonaynaa dadkii aynu wax u ururinayna inaynu wax gaadhsiinno, oo dadkiina wayna sugayaan waanayna soo eegayaan. Waxaanu jecel lahay in dadkii wax ku maqnaayeen ee debadda amba gudaha joogay inay kusoo bishaa kusoo dadaalaan, insha Allahu. Qodobka labaadna wuxuu ahaa in website-ka aanu samaynay, webka web page-kayga laga eego wixii lagu soo galay siday ahaayeen, qof waliba uu halkaa ka eegto. Waxaa dhici karta dad dibadaha lacag ka soo diray inaanay soo maaragtay amba aanay dee maaragtay weli ku soo dhicin. Markaa qofku halkaas si uu uga arko, waxaanu jecel lahay in ay intoo qaadaan aad nala gelisaan sidii aad noola dadaasheen markii horeba.
Axmed Maxamuud Dool, Dalsan TV, Hargeysa.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.